Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu kaga warbixiyey ujeeddada u daarnaa safaro shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku gaalaabixinayay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland.
Safar ugu baxnay gobolka Sanaag, degmooyinkiisa iyo caasimadiisa, halkaasuu ka bilaabmisay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Daahfurkii baanu joognay, si wanaagsan bay uga dhacday. Waxaa ammaan mudan oo aan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, guddiga doorashooyinka oo runtii howl aada u ballaaran ka qabtay meesha, si wanaagsan hawshaa uga soo dhalaalay oo daahfuray, wax walba sidii loogu talagalay u qabtay. Waxaa yaro jirtay waxoogaa kambeyn oo xisbiyada kale ka muuqatay, siiba Kulmiye iyo Wadani. Runtii xisbiyadaasi dee dadku waxba kuma kala qarsoono, waan ka xumay, dee lacag badan bay bixinayeen oo qaybinayeen oo arkay dee inay ardaayada iyo reeraha iyo loo qaybinayay. Sabab loo qaybiyaana ma jirto. Annaguna waxaan aaminsannahay dee inay yihiin waxaa la qaybinayaa un inay tahay wax aanay lahayn, ay yihiin wixii qaranka uun. U joogaa inaan dhismihii xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo aan update gareeyo. Way noo dhisanaayeen, xafiisyadu way furaayeen, laakiin waxaan doonayaa maadaama aan anigu cusub oo xilkana ku cusubahay inaan soo update gareeyo, boodhka laga soo jafo xubnaha heer gobol iyo heer degmo, aan ka soo dhigo wax ishaysta oo isku xidhan. Sanaag baanu soo dhisnay, Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadagna si wanaagsan bay usoo dhisan yihiin, heer gobol iyo heer degmaba. Togdheer iyo Burcana waxaan u joogaa inaan iyagana sidaas oo kale hawshoodii usoo dhammaystirno, aan usoo update gareeyo. Kabacdina Saaxil ayaanu teg, iyagana si wanaagsan baanu xafiiskoodii wuxuudaan usoo indhaindhayn doonaa, wixii ka dhiman baan ku kordhin doonaa. Waxaana ujeeddadu waxay tahay in gobolada, xafiisyada gobolada ee xisbigu iyo xafiisyada degmooyinka iyo gobolada ee xisbigu ay noqdaan wax functional oo shaqaynaya oo si fiican u shaqaynaya, xarunta dhexe xisbiga ku xidhan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xilka lay magacaabay ee xisbiga u sharfay. Waxaan ka tirsanaa 2 sano ku dhowaad guddida fulinta iyo golaha dhexe. Markaa kadib baa laygu sharfay xisbiga inaan u noqdo xoogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo madaxda kale ee fulinta ee igu aaminay ee igu maamuusay inay xilkan ii magacaabaan, maadaama aanay xogayihii guud ee xisbiga iyo cadaaladda. Xisbiga UCID waa mid, laba cid ma jiraan. Wixii dee dhimanna waa la dhammayn doonaa insha Allahu, ciddii ay khusaysaa gacanta ku haysa. Laakiin waxa reeban oo sharci darro ah oo aanan marnaba yeelaynin in la furo xafiisyo kale oo heer gobol iyo heer degmooyina oo aan madaxda xisbigu aanay ogeyn. Dhowaan xisbigu waxaa kusoo biiri doona asxaab, dad fara badan baa kusoo biiri doona, wuu dhaqaaqi doonaa insha Allahu si wanaagsan, gaar ahaan gobolada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Taageerayaal fara badan baa insha Allahu xisbiga iman doona, kuwaasaan u diyaarinay inaanu qaabilo.
Xisbiga ka mid ah ayuu u joogaa, howlahaasuu doonaya insha Allahu inuu maaragtay wax ka qabto. Runtii haddaanu anagu madaxdii gobolka Togdheer aanu nahay, xogayaha guud aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa.
Xooghaye Yuusuf Ibraahim Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay isku dhac ku dhex maray deegaanka Bood ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada Somaliland.
Kumaynaan xadgudbin Soomaaliya xuduuddeeda, maynaan tegin. Waxaan lagu soo xadgudbaya waa xuduudeennii. Marka xuduuddeenna cidda ku soo xadgudubtaa, ciidamada tallaabada ka qaaday ee difaacaya iyo dowladda iyo hay'adaha ammaankaba waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.